Isugu yimiday kuna yimiday magaca Jibriil Yoonis inaan ka hadalno arrintaa haddii la dhacdada ah maalinta dhawey dhacday. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leenahay iyadoo magaca Jibriil Yoonis aan ku hadlayno, ninkaa Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma anaan dooran inuu dilaa noqdona, uma annaan dooran in dad la boobana, uma annaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma anaan dooran, uu ka baxay wixii aan u doorannay. Waxaan leeyahay Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranne, iska daa, ka soo hoyo. Dowladda iyo dadweynahana aan kuu weydiinno isticfaaf biyaan kuu soo dirayna, naga aqbal inaan intaa kuu weydiinana diyaar baan kuugu nahay. Aad ka soo noqoto wax alla waxaa iminka aad ku jirteen aan annagu kuu dooran, wixii aan ku doorannana ku soo noqo, hiddihii iyo dhaqankii ku soo noqo, xeer dhaqameedkii ku soo noqo, wixii naga maqan oo ku xisaabtanna ku soo noqo. Sidaasaan kugula talinaynaa, sidaasuu ballanka iyaga iyo haddii la dhahdo taladayaduna ay tahay oon ku faraynaa.
Oon ka hadlaynaa oo waajib Ilaahay na duldhigay aan ka hadlaynaa suldaanka yaga han doorannay ee magaca Jibriil Yoonis han u doorannay ee sidaan u doorannay la ogaa halka maanta uu marayo iyo wuxuu nagu tilmaamay baan ka hadlaynaa. Haddaan Jibriil Yoonis nahay, suldaanka Gadabuursi xore uma annaan dooran, dhul Gadabuursi oo ka maqan doon ma annaan odhan. Waxaan nidhi cimaamadda iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hoggaamiyaan u doorannay. Hadduu ka baydhay oo hoggaankii uu ka baydhay, cid markuu baxayey tolkiiuu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay, maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaybaa ila socda uu leeyahay, aan nahay kuwii doortay baan nahay annagu. Kuwa maanta yimiday ma nihin, kuwii markii la dooranayay aas-aaska ilaa bilowgiisii goobjooga ka ahaa baan nahay. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday, waxa aad ka baxdayna kugulama soconno haddaan Jibriil Yoonis nahay. Wixii aan ku doorannay ku soo noqo. Somalilandna waxaan leenahay annaku Jibriil Yoonis baana la yidhaa, waxaan nahay ummadda Ilaahay baa noog. Dowladnimadani maanta dadka dee danta ku qabaayay boodboodsiinayo dadkii sameeyey baa nahay inta Ilaahay ku sokaysa. Aqalkan shalay dhisnayna maanta ma burburin karno, mana burburinayno. Magaca yaga iyo sharaftayadaa ka weyn. Markaa waxa suldaankaasi sameeyo ee dhibaato uu keeno annagu kulama jirno haddaan Jibriil Yoonisna, kulamana aanaan dooranin, umana aanaan dooranin. Hadda iminkana raalli kama nihin. Dadka gobolka degan uunbaan annagu odayaashiisa ka mid nahay. Wanaagga hadduu keenana waa suldaanka yagii, xumaan hadduu bashaysana xumaantaa shaqa kuma lihin. Sidaasaan annagu go'aanka Jibriil Yoonis, magacii Jibriil Yoonis anaa ku hadlaya oo anigoo ah Maxamuud Cumar Cadaawo, weliba go'aanka iyagu waa sidaa.
Hawshaa suldaanka ka timiday ee dhibta ah ayaan shirka jaraa'id ku saabsan yahay. Anu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada, dowladdana ballanta la gashay, guddoomiyaheedii baan. Suldaanka waxaan la soo gallay raggii u tegey baan ahaa. 21 odayoo Jibriil ka kooban baan ugu tegnay, ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay, ballantii baan Somalilandna la gallay oo La gallay maamulka gobolka iyo ka degmadaba, dee dowladdiina way gaadhay. Marka sidaa darteed annaga oo taladii ku maqan, dowladda sarena way gaadhay baan macnaha uga jeeda, dowladdiina way gaadhaan lehay, macnaha dowladdii gobolka iyo tii degmada markaan hawsha u keennay, dee dowladda sarena warkaasi iyadaaba dee kuwana dee ka wakiila. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Annagu ragga dhibanaha ah baa nahay ee iminka loo haystay kiiskii. Kadib haddana markii hawshu dhacday, dee Jibriil markuu isku yimiday, hadduu waxgarad lahaa iyo hadduu cid walba ahaa, in mar labaad lagu noqdaba haddana la qorsheeyey. Haddana ragga loo diray baan anugu ka mid ahaa, anigoo guddoomiye. Telefoonna waan ka weynay maayarka, ninkaa ma garanaysaa suldaanka. Ergooyin baan u dirannay, hadalkayagii wuu gaadhay, wuu iska diiday inuu nala hadlo. La kulan daayo, wuu diiday inuu nala hadlan. Marka waxaan caddaynaynaa warkii au ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno. Annaguuna dilay, ballantii aan la soo gallay buu nagu dilay, ballantii aan dowladda u keennay baa nagu beenowday, odayo been sheegay baan noqonnay. Sidaa darteed suldaankaay waxaahu wada iyo waxa uu sheegtay midna kuma raacsanin, umana dooran. Anu isaga waxba fariin uma dirayo, wax alla wax fariinoon u dirayaa ma jirto. Dee ballantii aan shalay la galay buu igaga baxay oo igu dilay. Ninka uu yoolka saaray baan anugu ah. Shalayna waan doonay, warkaygii baa gaadh, aarila hadal baan idhi, wuu iska diiday, waxba fariinuma dirayo. Ninkaa uu ka baxay wixii aan u doorannay hawshaay. Dee wixii kale isagu yeelayo yeeli, annaga nama qusaysa haddeed kumana raacsanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jibriil Yoonis halkan maanta hadduu isugu yimiday oo suldaanka halkaa joogaha laga taliya la yidhi, in waxaa fiican haddii la yidhaha suldaanka, annagu wax kaloon odhanaynaa ma jiro. Suldaanka yagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato, inaad kolkaa wax la qabato ood hor kacdo iyaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa, tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen. In Jibriil Yoonis lagu burburiyena magacaagana ma doonayno. Haddii Samaroon loo dagaalamayo, salaadiinta kaleo dhan inaa tagaan way wada joogaan, salaadiinta kaleo dhan ha kuu yimaadaan, suldaan waliba reerkooda ha horkaco. Laakiin yaa lanoo rabiqin oo lano odhan muxuu ahaa Jibriil Yoonis yaa halgamaye. Haddii halgan la doonayo Gadabursi uu kugu jecel yahay, salaadiintoon ka dhan ha ku raacdo.
Ninkaa suldaankaa annagaa boqornay ahayd, annagaa doorannay. Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dada ulaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa la ogaa. Rag badan oo naqana waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay. Heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno. Ninkaas suldaankiina waxa uu sheegayo ee jabhadnimada ah kuma qabno. Wax naga maqan oo Samaroon ka maqan oo annaga naga maqan gaar ahaanay ma jiro. Madaxweynaha baan ka noqonnay waddankan. Marka annagu dadka ugu dambeeya haddii wax la duminayo ayaa noqon doonaa, laakiin annagoo madaxweynaha oo waddankan dhisnay, beesha Somaliland, dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa ninkaasi annagu waxa uu sheeganayo kulama qabno, waan ka tegnay.
Go'aan ah inaan maanta haddii aan nahay dhallinyaradii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii beesha Jibriil Yoonis, aan halkan ka caddayno hawshii uu suldaankayagu uu duurka u galay ee uu habeenkii dhoweydna eedda nagu soo leexiyo, uu yidhi odayada iyo dhallinyartu way nagula socdaan, inaanan maanta aan halkan ka caddaynayno oon leenahay suldaankayagu hawshii aan u doorannay uu ka baxay. Hawshaa dagaal ama jabhad uu ku jirana kulama soconno.
Annagu waxaanu u doorannay suldaankayaga inuu cimaamadii iyo koofiyaddii iyo dhaqankii hawnoo sido, ee laakiin umanu dooran inuu maaragtaanay buurta galo oo uu qori qaato. Suldaanna waa laga fiican yahay wixii qori qaata. Annagoo danahayagii iyo howlo badan u seegnay oo maaragtaanay dagaalkaa ku seegnay, waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa annagoo u dhan kolkaan hawshii rogrognay een ruugnay inaanan maanta laga bilaabo hawshaas ay isaga ku keli tahay.